Raditu billahi rabba bilislaami diina bimaxamed sal alay wasalam nabiya. Gabdha waani salaamay. Hadda waaye saaka alseedi safar waa isku diyaarinay, fa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Safarkiina maxaa la dhahay saaid saaid alisay aheyd. Waxaa la marooya hadda xiligan 12 saac iyo 30 waaye oo subaxnimo. Waxaan ku dhahay jabi aa soo dhahnay, eelboorka u soconay. Marka allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Fa maadaama ay jimco tahay, waa soo baxnay. Qur-aankii hore soo qaata, xataa eelboorka saa loo buuxo. Maanta diyaarado badan hala cancel weyaa, cancel, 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 cancel. Waa yaabanaha, maxay dhahayaan computer systemka dhib ka jira ay dhahayaan. Waxaa ku dhawa iska faraxsannahay maadaama haduuli rabno, soo habiya iska dareemeynay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Marka waa soo baxnay, eelboorka imaanay. Hadda waxyaabaha oo maxaa la dhahay oo baahi xunaan haysay kuwada, maadaama alisi aa soo baxnay, waxaa iska fiirsanay farmaasiga meesha diyaaradeena ay ka baxeyso iyo waxaas weli mana la soo dejinin. Marka waxaa dhahnay waa iska soconeynaa dhahnay, baahiyaan hayso, waxaa cunto iska raadsanaa. Geedka imaanay, weli mana la soo dejinin. Meeshaasay ahayd. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Marka maxaa la dhahayay, waxaa waaye zaxmad ma ahayd le maanta eelboorka, zaxmad zaxmad, meel la maraa la boorsayaasha ku daalan saa u wadna hore iyo gadaal. Marka waxaa dhahnay boorsayaasha kan saaranay oo gadaal waa ku riixele. Fa marka maxaa la dhahayay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, baahi aan qabatay albarteenkaas kasoo galnay. Alla qaalisana albarteenka. Albarteenka markuu ku dhex yaalo meelahan camal iyo Starbuckska ma loo dhawaan karaa? Ku dhaha been ku sheegay, dhib malahan, baahiyaa iiga daran, baahiyaa iihaysay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaa dhahnay waxaa cunno aa iska qabsanaa, cabitaan aa iska soo qabsaday. Cabitaanka maasha Allah tabaaraka raxmaan, Lidlka ka gataa badanaa, wuu macyahay saaid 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 saaid. Mangoga oo smoothie laga sameeyey waaye, sokor badan ha ku jirtee, laakiin wuu iska macyahay saraxatan. Marka waxaa dhahay kan waa ku darsahan dhahay iyo hal xabo cabitaanka oo maxaa la dhahay, allahuma salli ala Maxamed, kan maa qaataa amase maxaa la dhahay kan oo laga sameeyey arabaayga, waxaas iska qaataa. Allahuma salli ala Maxamed. Adi halahan iska soo qabsanay sidaa meesha eelboorka ugu cunno. Markaas inta waxaa dhahay shaaha waxaa jeclaa latte, latte oo lagu gado Starbuckska iska fadhiisanay. Zaaid saxmo u ahayd. Marka shaahiyaa iska dalbanay. Hadii almihii meeshiina iska joognay, maxaa la dhahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, shaahiina noola keenay. Arag labada magacba Xasan lele igu soo qorabo, Farxiyo Xasan maxaa uu qorweysaa dheh, maka gaari, maka gaari. Allah Xasan kheyr Allah siiya, magaciisa loo igu soo qoro labada magacbo. Almuhim waa soo baxnay, waxayna soo kala habeysanay. Ani suurad kaafkeyga meesha Starbucks kale ku akhristay, Ilaahay iga aqbalo waxidil axadka ah. Meesha boorsayaasha imaanay, boorsayaasha markaa imaanay, boorsadeena aa dhiibi rabno, safkaan ha galnay. Anakoo safka ku jirna waxaa ku dhahay bismillahi raxmaan raxiim, safka zaaid u dheeraay, zaaid zaaid. Markaas waxaana la dhahay cancel waaye, ma bixi kartiin.
Qadar Allaahu maa shaa facala. Allah horta Ilaahay wuxuu qoro bis aa soconayo. Maalintaadana maxaa la dhahay, Ilaahay waaxid axadka meel aa wax kasoo cunaysid ama meel aa kasoo wax cabaysid, maalintaas Ilaahayga wuxuu ku qoray la dhacayo. Waxaa la lugtaada meesha dhigaysid way qoran tahay. Horta kooda hore arag cilaankaas lii mariyay, xaalad qurux xabsa iyo marisa gabadh abtigay. Waxay leedahay maadaama hooyada iyo aa u socotid Farxiyo, maxaa la dhahaa, cilaan shidana ku mariya, familkaaga aa meel lagaa jecel yahay u socotaa. Yaa Allah, yaa Allah, wax kasta waxaa iiga daran aan dhahay, yacni sida lii sugaayay iyo familkayga iyo wada sugaayeen. Yaa Allah. Almuhim, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Kooda hore abayaalow, markaa wax dhan aa habeenay aa eelboorka ka tagna. Qisada igu dhacda oo inaa safar ka baaqdo waxay ahayd markaa baxnay aa eelboorka tagnay, boorsada xariir rabnay. Fa marka allahuma salli Maxamed, gabadha maxay dhahdeen oo maasha Allah gabar muslimada ahayd, waxay dhahday boorsada waxaa tigidkaaga maxaa la dhahay goormee waaye? 9 saac camal waayaan dhahan. Anagana boorsada waxaaba iska xareyneynaba 5 saac iyo rubi. Markaas sita waxay dhahday okay.
Intay socotiin? America u soconaa. Wixii dhan ay jeegaraysay. Walaalkii America jooga xataa nasoo wacay, la hadashay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Meesha, wallahi alcadiim, meesha businesska aa kori rabnay. Almuhim, waxay dhahday, "Waaw, businesska korosiin, see ku dhacday waxaas?" Een dhahday. Xataa waxaa dhahnay walaalkeena meesha ka shaqeeyo, marka saas waa u koreynaa waxaa dhahnay. Haye, marka waxay dhan eena weydiisay, waxay dhahday, "Okay." Waxay dhahday, "Fiisadeeda cancel waay bay dhahday. Markaas waxaa dhahay, "Fiisadeeda see cancel ku tahay?" Markaa dhahday, warqadda soo qabatay, saana warqad u qabatay. Waxay dhahday, "Adi inta ii dhig, fiisadaada cancel waaye, ma bixi kartid. Maxaa fiirinayaa ilmahan iyo kan." Markadoo Meesaa fiisadeeda fiirisay, iyadana waxay dhahday, "Oh, Meesana waa cancel fiisadeeda," dhahday. Marka waxay fiirsaday ku kaleeto hada ku kala bixi karaan waay. Almuhim, maxaa la dhahay, waxay dhahday, adi iyo Meesaa maxaa meesha waxaa lagu soo qoray wadamyaal oo America mamnuuc ka ah aad tagteen, sida Soomaaliya camal. Markaas waxaa dhahay, "Yaa, waa tagnay, laakiin Meesaa aabaheed iyo adeeryaalaheed ee raacday America sanadka horeete. Bal fiiriyaa," dhahna, xataa fiisadeeda waxaa ugu dhagan inay America aaday. Haa, waa ujeednaa, laakiin iyada sanadkaas nasiibay ku baxdo, nasiibkeeda saacid ee dheheeda. Kaxaa dhahne, marka waa ka xumaay, labadiina fiisadiina cancel waayo, laakiin qaladka meesha ku jira ma aqaani. Waxay wacday kuwa oo America u fadhiyaan Holland ee la hadashay. Waxay dhahday, "Maxaa dhacay familkan inay dhoofaan ay rabeen, fiisada maxaa loo cancelay?" Markaas waxay dhaheen, Xamar Soomaaliya tageen. Soomaaliya shan wadan waxay ka tahay Sacuudi, waxay ka tahay America mamnuuc, sida maxaa leeyahay Yemen iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo Libiya iyo Suuriya iyo Ciraaq. Ha, lixdaas wadan wuxuu dhahayay madaxweynaha America wadankeyga ma soo geli karaan hadday wadankooda tagaan. Marka aniga xaa tagay 2 sano ka hor Soomaaliya tagay, mo saas ay tahana baasboorkeyga waa bedelay, baasboor cusubaa qaatay. Subxaan Allah, wixii qorana aa imaanaya muuqata. Baasboorkeyga cusub iyadoo naagtii baasboorkeyga maba taabaninba, iyadoo baasboorkeyga taabanin ee wixii dhan ee soo aragtay. Wallahi alcadiim, qadarta. Marka maxaa leeyahay, familkia wacnay, waxaan dhahnay waa noola diiday fiisadii, waa naga kansalay. Wallaahi alcadiim, macquul ma familka wayna hayeen farxiisay ku dhici kartaa, baasboorkaaga baasboor cusubaa dalbatay. Waxaa dhahay wax walba systemka ku jiraan. Waxaa waaye, subxaan Allah, systemka naga arkeen, waxaa bedeli karnana ma ahan. Qadar Allah wamaa shaa facal, casaa an tuxibu shay-an huwa sharun lakum. Allah, wallahi excited saa u ahay le inaan baxo oo maxaa la eelboorka halaha saacad ee nagu qaadatay, sida eelboorka loo buuxiyay, dadka dhan safar aa lagu wada jiraa, ku dhahay kaale iska arag ee heedan adi xoogo ilmaha le calool xumaadeen, waayo bixinin ee dheheen. Laakiin hooyo dhan hadaa aalii dhahay ma bixiisda, ani aalii dhahay iikana baxoo ma u yaalo. Fa subxaan Allah, marka halaas wadan haddaad tagtay Soomaaliya iyo halaas wadan aan soo sheegay, ma tegi kartid America ilaa ay 5 sano kuu dhamaato. Markay 5 sano kuu dhamaato, America xaq u leedahay aa geli kartaa. Laakiin haddaa American tahay oo baasboor American aa haysatid oo Xamar aad tagtay, wax dhib ma laho dhahay madaxweynaha Donald Trump aa leeyahay. Wuxuu dhahay waxaas wax dhib ma lahan, qof oo American ah wuu tegi karaa wadamadaas, laakiin qof Yurub ah inuu wadamadaas aani mamnuuca tago wadankeyga soo gelin. Waxaa la dhahaa wadaaba airportka ala ka bixin oo 9 saacadood diyaaradda ay ku waday oo haddana America lagaa soo celin lahay, Farxiyo ma ka darnaa laheeno. Alxamdulilah, horta been ku sheegay, jimco ahayd, jimcadan Ilaahay waxda wax fiican loo isiiyaa. Marka maxaa laga yaabaa inay dhib igu sii ahaaleed oo Ilaah iga qabtay. Had marka waa soo noqon walaa ilmihii waxaa safara niyad u gelinayay, tigidadii fiirinay oo mathalan oo Yurub dhexdeeda oo Turkiga, Maqrib iyo waxaas. Haddaaba aragnaba, bismillaahi, 10,000 waa 15,000. Marka waa ka xumahay, sanadkan fasax ma aadeyno, laakiin insha Allah Holana iska baashaarena. Ilmaha guriga ku hayn doonaan, waa nacbaa ilmaha inuu guri ku hayo. Insha Allah inta igala socon doontiin, guryaala jiraan oo la ijaarto oo Netherland dhexdeeda iskaga ijaareyna. Fa alxamdulilah, wax kasta waxaa iiga darnaada hadiyaashii aan soo gaday iyo wixii dhan. Yaa Allah, maxaa sameeyaa hadda? Alxamdulilah calaa kulli xaal, subxaan Allah. Marka bayaalo taasaa nagu dhacday. Alxamdulilah, kul shay alxamdulilah, sakhiir wa kabiir waxay kugu dhaco Kheer min cindillah. Marka saasay ahayd safarkeygii. Dhibaatadaas ay ugu dhacday Xamar aa taga darteed aa laigu diiday inaa America galo. Fiisadii la iga kansalay. Walba fiisadeeda 3 wiil ka hore iisoo dhacdee, ma ay dhahaan fiisa ma kusii hayno, ma bixaysid. Ma kasta ma iswareeri lahayn, ma niyadda safar ma galan lahayn, tigid kale iska goosan lahayn, wadan kale iska aadi lahayn. Laakiin fiisihiina way isiiyeen. Marka airportka tagana fiisadaa mar horaa la kansalay. Wallaahi bilaa si xun ay ii galeen, laakiin dhib malahan. Ilaah dee nafta ii daayo, 3 sana ii hartay America familkeyga inaa u tago. La hooy macaanta isugeysay hooyo, wallaahi gabadhay dhan aa soo socotay dhahaysana. Sorry hooyo, insha Allah adaa ii imaahaysid. Anina waxaa waaye khatartan ugu dhacday. Marka bayaalo saasay ahayd fasaxeeni. Insha Allah holinaska bashaali doona. Markaasa asalaamu calaykum.